Ogaaday Sool waxay ahayd deked runtii ay nimankaasu ciidanka ka biishaan ayay ahayd. Waxaa laga qaadi jiray canshuur wax loogu yeeray guri walba oo dad leeyihiin. Dhowr boqoloo kun oo guri baa ku taalla, maybe 200,000 in ka badan oo guri baa ku taalla magaalada Laascaanood oo keliya. Guri walba ninka iska leh canshuur baa laga qaadi jira, weliba 50%. Guri ijaar loogu jiro oo qofuu ijaar ugu jiro asaga uusan lahayn in canshuur laga qaado wax loogu yeeray Soomaaliya oo dhan Laascaanood ayay. Gooja Cadde ciidanka ku jira habeen allakan way dagaalamayaan, xabad baa dhacaysa. Dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in habeen walba la dagaalamayo. Oo yaa dagaalamaya? Ayagii baa dagaalamaya. Qaadkii baa la waayey, markaysaa booyad baa biyaha loogu dhaamiyaa, qabiisku waa iska limited. Markaysaa dubaab wixii lagu sheegi jiray dadka qaadka cunaa ay sheegi jireen ayaa madaxooda iyo ka buuxan. Qorshe ayuu samaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, new tactic baa socda oo ku karsamaya meesha loo yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan baan idin soo salaamaya. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan ku bilaabayaa dhaqaala la'aanta ba'an ee soo wajahday Somaliland iyo warbixintii ay Somaliland soo saareen. Runtii waxaan aaminsanahay angalkii ugu weynaa oo nimankan dhaqaala-aantu ay ka haysatay runtii ma aysan sheeginin. Meelo kale oo runtii ayaguna dhaqaala-aan ay ka jirto unbay farta ku fiiqeen. Waxaan aaminsanahay dhaqaala-aanta soo wajahday Somaliland iyo ciidankan Gooja Cadda ku jira ee hadda dhaqaalaha loo laayahay, hadday noqotay saanada, hadday noqotay dhaqaalaha, dhaqaala-aantu ciidankay ka timaaday, dagaalkay ka timaada. Markaad fiiriso oo aad runtii ku laabato waaqica dhabta ah ee Somaliland iyo gobolkan Sool ka jiray, waxyaala badan baa kuusoo baxaya. Waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan oo ciidanka Somaliland ay helaan meesha laga heli jiray gobolka Sool bay ahayd. Si tuuganimo ah iyo si boob ah iyo si kaleba dhaqaalo badan bay uga samayn jireen. Intaana taa marka u gelinin, saddex branch bay kala ahaayeen ama saddex qaybood baa loo kala qaadan jiray dhaqaalaha ka soo baxa ee maamulka Somaliland, dhaqaalaha marka ay helaan oo dhan marka la isku dardaro. Dhaqaalaha ugu horeeya waxaa weeye waa dhaqaalaha beesha caalamka ka yimaada. Midka labaadna waa midka dekadaha iyo ka yimaada aeroboorka ka yimaada Hargeysa. Midka saddexaadna waxaan odhan karayaa oo midka ka yimaada gobolkaasi Sool. Qaybta u koreysa beesha caalamka ah nimanka xukuumadda iyo madaxda ugu sarreysa ayaa boobi jiray ama qaadan jiray dhiilasha iyo dhaqaalaha waxa ayagaa qaadan jiray ee beesha caalamka malaayiinta dollar ay sanadkii bixiyaan. Midda labaadna waxaa lagu wadi jiray baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda localka, waxaabaa lagu wadi jiray xagga dekada iyo aeroboorka. Laakiin 90% dhaqaalaha ay ciidanka waxaa lagu sheegay ee maleeshiya beeleedka ah ee inta ugu badan ba hadda laisugu keenay aaggan magaaladan Laascaanood iyo gobolkan Sool, dhaqaalahoodu Sool baa qabtay oo qaadan jirtay. See u qaadan jirtay baa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Xog aruurin iyo macluumaad badan oo isku soo aruuriyey kabacdi baan arrintaa ku ogaaday. Sool waxay ahayd deked runtii ay nimankaasu ciidanka ka biishaan ayay ahayd. Waxaa laga qaadi jiray canshuur wax loogu yeeray guri walba oo dad leeyihiin. Dhowr boqoloo kun oo guri baa ku taalla, maybe 200,000 in ka badan oo guri baa ku taalla magaalada Laascaanood oo keliya. Guri walba ninka iska leh canshuur baa laga qaadi jira, weliba 50% aa laga qaadi jira. Haddii gurigu $50 loogu jiro, $25 baa laga qaadi jiro canshuura. Taa canshuur lama oran kara marka, waa boob. Guri ijaar loogu jiro oo qofuu ijaar ugu jiro asaga uusan lahayn in canshuur laga qaado wax loogu yeeray Soomaaliya oo dhan Laascaanood ayay ka dhacday. Markaysaa qaabka kale oo lacagta looga qaadi jiray shacabkan iyo deegaankan Laascaanood ayaa waxaa ka mid ah baabuurta waqooyi iyo koonfur u kala goosha ee markaasi mara ee ganacsiga ah ee dekedan Berbera. Dad badan baa ku xirnaa oo Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya degan, halka koonfurta Soomaaliya qudaar iyo alaab badan laga qaado oo la geyn jiray Hargeysa aagaasi. Baabuur walba oo meeshaa maraya canshuur baa laga qaadi jiray. Waxaa kaloo baabuurta lagu qasbi jiray koonfurta ka timaada in taariko ama taag markaa Somaliland ay qaataan. Markaysaa baabuur baxaya baa laleeyahay, xataa hadduu baabuur yar yahay waa inaad taag Somaliland aad haysata. Wardi soo laaban mayo, maya, waa inaad qaadata wey. Lacag baa halkaa laga raadinaya. Xataa adduunka aynu joogno casriga ah, tusaale Maraykanka iyo Canada oo kale, hadaad baabuur Maraykan aad wadato oo aad Canada u gooshayso, adduunka cidna gaari dal foreigner ka yimaada oo daris dalka kale la ah cidna ma weydiiso in gaariga taag la saaro. Adduunka never, meel la kama dhicin. Marka jabhadda iyo nimanka Hargeysa jooga dhaqan muslim iyo dhaqan gaalo cid ay yaqaanaan iyo mid ay ku xisaabtamaan iyo ciday la aragti la siyaasad yihiin cid garan kartaa ma jirto. Taa marka waa qaab kale oo lacag lagu qaadi jiray. Askariga Laascaanood jooga marka.
Ee Hargeysa laga soo diray wuxuu doono ayuu ka samayn karayaa ama ka samayn jiray magaalada Laascaanood. Mararka qaarkood dad baa inta la iska xirxirto sidii Kenya oo gudaha la geliyo ayaa lacag laga soo qaadi jira. Dhow waxaa la ohan jiray, "Haddaad doonaysa aan kusii dayno, lacag keen." Waxaa laleeyahay howlgal baa jira, dhowr boqol oo qof baa la iska qabsanaya. Markaasaa midkiiba 200 iyo $100 madaxiisa laga qaadanaya. Waxaas weeye waxa ummaddu ay ka gadootay, waana waxaas waxa musiibada maanta ka socota magaaladaasi ama gobolkaasi. Wixii keenay waxaasay ahaayeen. Waxaasi Burco lagama samayn karo oo Hargeysa lagama samayn karo oo xataa Boorma lagama samaynayo. Sababta looga samaynayo Laascaanood su-aalo badan baa dul hooganaya. Ma arkaysa, 80% maamulkan Hargeysa ka jira ciidankiisu magaaladan Laascaanood iyo hareeraheeday joogeen. Ma arkaysaa? Soo marka $80-ka ee la siiya mushaarka waxaa ka badnaa gunnada lagu dheeryahay. Qaylaadaa la qaadanayaa qofkii, micnihii dadkao dhan waxay iska ahaayeen madax furasho. Qofkii la doonayo in lacag, ninkii doonaya iska lacag inuu qabsado, qof buu iska qabsanayaa, gaari buu iska qabsanayaa, guri buu iska qabsanayaa. Dadkaasoo dhan baa lagu dul noolaa. Hadda marka maxaa dhacay? Dadka waxaa lagu hayaa dhaqaal la-aan baa jirta. Dhaqaalaha ugu badan ee hadda kusoo fakaday Muuse waa caloosha dhowrka kun ee askari ee Gooja Cadda ku jirta, qaylaadoodii, cunadoodii, kan. Ma arkaysaa? Lacagaha kale ay soo gala way kala qoondaysanaayeen oo rag baa kala qaadan jiray awalba. Qaarna qaybta sare ee madaxda sheeganaysa qaadan jiren, qaarna xildhibaanada iyo shaqaalaha la siin jiray. Ayagu marka Sool bay ku xisaabsanaayeen. Askariga Hargeysa jooga wuxuu ka jeclay inuu Sool tago, waayo Sool qaadku waa free. Qofka hartaad dilaysaa, qofka hartaad xiraysaa, qaadka hartaad qaadanaysaa, cidna kula hadli mayso. Ma arkaysaa? Taa marka waa halkaa. Waxaa hadda la sheegayaa marka Gooja Cadda ciidanka ku jira habeen alakan way dagaalamayaan, xabad baa dhacaysa. Dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in habeen walba la dagaalamayo. Oo yaa dagaalamaya? Ayagii baa dagaalamaya. Qaadkii baa la waayey. Ma arkaysaa? Booyad baa biyaha loogu dhaamiyaa, qabiisku waa iska limited. Ma arkaysaa? Dubaab wixii lagu sheegi jiray oo dadka qaadka cunaa ay sheegi jireen ayaa madaxooda iyo ka buuxaan u malaynaya. Marka meeshaa marka musiiba ka jirta. Waxaan aaminsanahay haddii marka xoogaa yar oo resourceka imaanaya iyo biyaha loo keenaya laga xiri lahaa, intaa qoryaha daadiyaan bay bixi lahayd hal maalin lacag. Taasi insha Allah way imaan doontaa baan u malaynaya. So marka muhiimadaydu marka waxay tahay ciidankan magaca Somaliland sheeganaya halka ay dhaqaalahooda iyo tibtooda iyo qaylaadooda iyo kan iyo kan iyo kan halkii laga dabari jiray waa dhiigga shacabka Laascaanood. Waana halka wixii la waayey wey. Waxaa marka Hargeysa looga qaylinayo wixii Laascaanood iyo dekada Tukaraq, dekad bay Tukaraq ahayd. Baabuur walbaa soo mara, baabuur baa Hargeysa ka yimaada, halka uu mar halkaasay ahayd. Waana meesha inta la istaago lacagaha laga qaadan jiray ummadda oo taarikada beenta ah iyo qaadka iyo balaayada iyo jinniga iyo baarashada ummadda lagu samayn jiray. Qodobkaa marka waa halkaa dhaqaala-aanta ugu ba'an meesha aan aaminsanahay inay ka jirto waa halkaa. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka labaad aan ku dul istaago. Qorshe ayuu sameynayaa Ismaaciil Cumar Geelle. New tactic baa socda oo ku karsamaya meesha loo yaqaano Jabuuti. Waxaan rabaa marka inaan bal tactigan inta aana u gelin ka hor bal inaan dib ugu laaban. Horta waa maxay horta Somaliland? Dadka dhalinyarada ay maanta jooga inta badan waxna ma raaraadiyaan, waxna ma akhriyaan, waqtina ma geliyaan. Muddo badan baan waqti geliyey bal inaan fahmo oon 2 sakan kusoo koobi karo waa maxay Somaliland la yidhahdo. Haddaan ka bilaabo Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey ee doorteen ama meesha la geeyey wuxuu ahaa nin intii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur la ohan jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey. Ninkaa isagoon xilkiisii dhammaanin ayaa waxaa ku kacay mucaarad qabali ah. Xoog baa ninkaasi kursiga looga tuuray ayaa la oran karayaa. Ninkaasi waxaa bedelay oo kursigii ku fadhiistay oo asagana markaa ra-isul wasaare u ahaan jiray ninkii kale asaga dhintay, asna Cigaal la oran jiray, asna Allah u naxariistay intay dhimatay. Cigaal markii uu xilka qabsaday, raggii Cabdiraxmaan Tuur ninkii la ohan jiray mucaaradka ku ahaa, toddobadii nina ugu sarraysay mucaaradkii Tuur Yare ee meesha ka qaaday ee qabyaaladda uga qaaday ee uu ka fadhin waayey oo uu maamulka ka wadi waayey ayuu xilalkii ku safa Cigaal. Ma arkaysaa? Arrintaasi waxay dhalisay marka in uu Cabdiraxmaan Tuurkii uu gadoodo, uu ka caroodo arrintaasi oo uu taga meesha loo yaqaano Addis Ababa oo uu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay qadiyadii goonigosadka. Beesha Garxajis oo Cabdiraxmaan Tuur uu ka dhashay ayaa Burco fadhiisatay. Go-aankii bay ku raaceen, waxayna bilaabeen inay sameeyaan shirar taxanayaal ah oo ay mustaqbalkooda oga tashanayaan. Kadib ayay timaaday marka in nimanka inta lagu soo duulo Garxajis oo Hargeysa looga soo duulo in la qabsado. Muuse iyo Siilaanyo iyo raggaas inta kusoo duulaya Cigaal ayay qabsadeen. Maalinkaas horta nimankaa la qabsado. Wixii maalinkaa ka dambeeyey Garxajis madaxweyne looma ogolaan oo madaxweyne ma noqon, dhaqaalaha farta lagama saaro, ciidankana waaba laga ilaaliyaa. Wixii maalinkaa ka dambeeyey marka waa beel la haysto weey oo hostage loo haysto. Sida loo haysto kuwa Boorama degan iyo sida loo haystay kuwa Laascaanoo degan ayaa ayagana loo haystaa. Taa marka waa halkaas. Isagoon weli dhiman marka oo xilka haya ninka loo yaqaan Cigaal oo weli termkii labaad madaxweyne ah ayuu Cigaal dhinta. Waxaa si markaa By constitutional ah ama by sharci ah, madaxweynaha markuu dhinto ku-xigeenkiisaa noqonaya madaxweynaha ayaa ugu qornay diiwaanka constitutionka. Sidaa daraaddeed buu ku noqday marka ninkii la oran jiray Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku noqday by constitution buu ku noqday ninkaasi madaxweynaha. Ma arkaysaa? Waxaa jirta qiso la yaab leh oo dadka reer Hargeysa ay yaqaanaan. Riyaale markii uu xilka ka degayey oo uu kala wareegayay Siilaanyo, ayuu Siilaanyo maalin ka dhex hadlay bartamaha Hargeysa xilli campaign lagu jiray. Wuxuu yidhi midkaan yaree huunada ah, isagoo Riyaale haysta, xataa xabad uma quura buu yidhi, he dhangad baan oga saarayaa buu Hargeysa. Asaguna handadaad baa looga tuuray xilka. Siilaanyaa qabsaday, laba taan buu ku fadhiyey, Muuse Biixi buu u dhiibay. Horta Somaliland horta la sheegayo waa mid saa ku timaaday. Riyaalana wuxuu ku yimaaday dhimasho, Tuur Yarana xoog baa xilka looga tuura. Inta soo hartay nimankaa jeegaanta la baxay aan xataa reer ahaan isku reer ahayn ayaa meesha markaa qabsaday oo haysta, cid kale umay ogola inay marka Somalilandta sameeyaan. Marka ahdaaf ayagu ay sameeyeen bay ahayd. Waxa laga leeyahay waxay waa niman koonfurta Soomaaliya kusoo hungoobay oo xilalkii Soomaaliya ka waayey. Ma arkaysaa? Dowladihii hore ee kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyey, tii kasii horreysay, niman arkay inaysan xil ka qaadi karin koonfurta Soomaaliya weeye nimanka horta goonigoostkaa samaystay ee Hargeysa soo galay. Ma arkaysaan? Hadda marka waxaa socda, markay arkeen inay waxa ay soconaynin, Sool Sanaagna laga hoos bixinayo, ayaa hadda waxaa qorshe lagu karinaya meesha loo yaqaano Jabuuti. Waxaa la doonaya marka qaabkii nimankan dalka loogu soo celin lahaa, isla markaasna loo siin lahaa stake siyaasi ah. Ma arkaysaa? Xil aysan u tartaminin, xil aysan ummadda ka mudnayn ayaa hadda loo baarbaaraya. Hadda marka Muuse iyo Xasan iyo ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fadhiya meesha la yidhaahdo Jabuuti oo qorshe karinaya. Waxay xooga wuxuu qaybo ka mid ay sheegayaan in la doonayo in la bedelo shaxdii 4.5 ka ahayd oo qaab kale oo Soomaaliya politicskeeda loo qaybsada markaa la sameeyo. Waxay xoogaaladu leeyihiin laba qaybood baa loo qaybin doonaa, wij koonfur iyo waqooyi ama Hargeysa iyo meesha loo yaqaano Muqdisho, taasoo Muuse iyo Xasan ay tahay. Soomaalida kalena way daawanayaan baa laleeyahay. Ma garanaysa sida u shaqaynayso Somaliland. Marka waxaa lala doonaya marka in la siiyo waxyaala aysan u tartamin, sida hadda point five 4.5 oo kaleeto, qabaa'il walba 61 xildhibaan baa la siiyey. Deegaan ahaan dadkaas isma la eka, tir ahaan isma la eka. Sidee ku timaaday? Ismaaciil baa sameeyey. Haddana marka Ismaaciil baa doonaya inuu qorsho kale markaa uu sameeyo oo Hargeysa lagu karayo. Burburinta marka la burburiyey magaalada Laascaanood iyo dabayshan la kiciyey Urur Samaale waa laba qorsho oo lagu qancinayo dadkii 33 sano lagu lahaa ictiraaf baynu helaynaa. Qaab lagu qanciyaa la doonaya. Burburintuna waxaa la leeyahay dee waynu aarsanay oo reerkana duqeeyey baynu ka aarsanaa. Urur Samaalaha la sheegayana markaa waa qaab la doonaya marka in stake politics lagu helo oo laleeyahay markaa urur baa laba u kala baxay oo xubnaha u waaweyn qaadanaya. Kolley taasna waa stake siyaasi ah, markay timaado un baynu arkayna. Lakiin labadaa qorshaba waa laba qorsho oo dadkii 33 sano la waalayay la doonaya markaa in lagu qanciyo. Ma arkaysa? Waa maxay marka waxa ka soo bixi karaya hadafka Ismaaciil uu karanayo? Markaynu bal qiyaasno maxaa Ismaaciil ka soo bixi karaya, ma arkaysaa? Waayo fakirka Ismaaciil iyo Muuse wax bini aadamka ka weyn oo ay ku fikiri karayaan malaha. Dee kole dex gacmeed baynu samaynayna ma aha baashu, waa fakir Soomaaliyeed oo siyaasiya oo qabaliya waanu garanaynaa. Saddex waxyaalood baan aaminsanaa midkood inay kulley ka soo bixi doonto ama ka soo baxayso, ama wax aad uga agdhow baa kasoo bixi doona waqtigaas sheegi doono. Kow, waxaa kasoo bixi doonaa midnimo ujeedo siyaasi ah markaa laga leeyahay, ujeedadaasna Ismaaciil uu waalid u yahay baa kasoo bixi doonta. Waa qodobka koowaad. See u dhigan tahay? Qaabkee weeye? Kolley waqtigaa sheegi doona, laakiin waxaa laga leeyahay ujeedo siyaasi ah oo Ismaaciil uu hoggaan uu ka yahay ayaa markaa laga leeyahay. Labo, Ismaaciil baa doonaya ama isku dayaya in shaatigiisii wasaqoobay ee ummaddu ogaatay inuu dhigyacab yahay markaa inuu dhaqdo oo uu yidhaahdo waxaana ninkii Soomaaliya dib u mideeyey baana. Ma arkaysaa? Alba Soomaaliya Ismaaciil asaa kala qayqaybinaya, ninkii Soomaaliya dib u mideeyey baan ah ayuu leeyahay. Qodobka saddexaadna waa tactic cusub oo la doonayo in looga dhunto wixii Laascaanood ka dhacay. Saddexdaas qodob baa kasoo bixi doonta ama kasoo bixi karaysa. Hadday kuwaa kasoo bixinna, wax kuwa aad ogaag dhow baa kasoo bixi doonta. Haddaan ku laabto, waa ujeedo siyaasi ah oo markaasi Ismaaciil uu waalid ka yahay ama uu hoggaan ka yahay, iyo in Ismaaciil uu shaatigiisa caddaysto dhaha anaa Soomaaliya iyo Somaliland mideeyey, iyo in wax Laascaanood ka socda aan cidna isweydiin oo sidaa looga gudbo. Macquulgal ma tahay marka waxaa Ismaaciil samaynaya hadda inay Soomaalidu wada qaadan doonto oo la raaci doono oo malaynayo? Waan aaminsanahay in fakirkii 4.5 ka uu gebageba yahay. U malayn maayo Xasan madaxweyne ka dambeeya 4.5 lagu soo doortaa inay dhici doonto. Aragtiyan markii aan si dhaba u fiiriyo sida ay Soomaalida usii kala fogaanayso, Xamar iyo Soomaalidu si usii kala fogaanaysa markaad fiiriso, way adag tahay in mar dambe inta lasugu soo laabto dowlad dambe Xamar lagu dhiso. Aad bay u adag tahay. Waxay u baahan tahay Soomaalidu in mar labaad inta la fadhiisto laga tashado mustaqbalka Soomaaliya. Ismaaciil marka iyo Xasan iyo Muuse Biixi waxa ay dhisayaan oo hal garaba la ogyahay shaqayn doontaa, cid yeeli doontaa ma jirtaa? Uma malaynayo. Soomaalida kaloo maqanna wax mala samayn karaa? Ayadan uma malaynayo. Halka waxa ka soo baxaya marka oo dhan markii la isku xoorxooriyaa waa ummadda oo lasii kala fogeeyo, laakiin ummadda isku soo dhawaataa marnaba ma noqon doonto. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayn, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.